Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Kenya xalay hoygiisa ay kala baxeen Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo bara ka ahaa jaamacadda University of Nairobi. Sida wararku sheegayaan, ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay Bursaliid oo ah nin ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, lamana oga sababta rasmiga ee ka dambeysa xarigiisa. Ehelka Dr Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa warbaahinta gudaha Kenya waxay u xaqiijiyeen in ciidamada ammaanka fiidkii hore ee xalay ay gurigiisa tageen, kuwaas oo u sheegay inuu xabsiga u raaco maadaama uu xidhan yahay, iyagoo aan sababayn. Dowladda Kenya ayaa horey ku hanjabtay in awood ciidan ay u adeegsan doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ay ku jiraan dad ku dhow Madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee, lama ogin aqoon-yahankan sidaas loo xiray maadaama ay isku reer yihiin Madaxweyne Farmaajo. Baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhayaa xarigga Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo sidoo kale ah shaqaale ka tirsan safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Nairobi, iyadoo aanay weli wax wara arrintaasi ka soo saarin safaaradda iyo dowladda Kenya. Dr Bursaliid ayaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee muddooyinkan uu ka hadlay waxaa ka mid ah isdhexgalka iyo weliba cilaaqaadka dhex maray waddamada Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba Eritreya.
Horta yaa isdhexgal yaa geli kara? Laba arrimoodba. Haddana midkii u dambeysay wasiirka mar kale ku soo celiyay, haddaan Norway tusaale noogu soo qaatay, haddii faa'iidada laga helayo isdhexgal dhaqaale ama siyaasadeed ay ka badan yihiin dhibka kaa soo gaarayo, indhaha waa la isugu qaban karaa. Laakiin haddii uu khasaaraha badan yahay, gelis ma leh. Norway lacagta ugu badan ee EU-da ku bixisaa, Schengen viisahooda qeybay ka tahay EU-da, laakiin member ma ahane, waa associate member, bannaanka ka taaganta. Shartooda inay ku yaraysay xubin korjoogta camala uga tahay, gargaarka EU-da ay bixisana dhinacay ka tahay. Waxaa cajiib ah laakiin sida annaga ay noogu tartarsiiso inaan isdhexgal galno, inaan dalal kale ku biirno, si ay noogu qasabto iyadoo Yurub ka cararta. Cajiibkeeday leedahay, dantay naga leedaha ka badan oo kale, laakiin way og tahay in isdhexgal la sameeyaa maanta oo kale aysan Soomaaliya anfacayn. Qodobka labaadaan rabo inaan ku xoojiyo isla arrintaas waxaa weeyaan muhiimadda uu leeyahay heerka awood dowladnimo ee dal intuusan isdhexgalgelin. Horta hawadaada adiga mas-uul ma ka tahay? Biyahaaga mas-uul ma ka tahay? Berigaaga iyo xuduudahaaga mas-uul ma ka tahay? Maxaa dal wax ku darsataa markaa wadada Maka Almukarama bes xukuntid? Yaa wax ku darsan kartaa horta? Ilaa wax mogta isdhexgalka aan ku gelayna waxaa la rabaa taageerada aan xukuumad u hayno ama mucaaradnimada aan xukuumad mucaaradayn inaysan naga indha tirin arrimaha masiiriga oo dal. Jamhuuriyadda xukuumadda iskama laha, mucaaradkana ma necba. Horuu dowlad usoo ahaa mucaaradka, markaas jamhuuriyadda asaga ma lahayn, xukuumadda unbay lahaayeen.
Hagaag dhegeysta, Raadiyaha Mustaqbal ayaad naga dhegaysanaysaan, warka galab ee raadiyahana waad maqlaysaan. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo saaray warqad uu ku sheegayo inaanan wax qashin ah lagu daadin karin gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo muujiya walaac ku aadan caafimaad darro ka dhan ah deegaanka oo ka dhalan karta qashinka la daadiyo. Waxa uu sheegay in laga bilaabo 1da bisha soo socota ee Julaay aan la aqbalayn in wax qashin ah lagu dhex daadiyo gudaha garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sidoo kale sheegay inay kordheen qashinka iska dhex yaalla garoonka. Master Guuleed ayaa wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, AMISOM iyo Qaramada Midoobay xafiisyadooda faray inay u hoggaansamaan amarkan, isaga oo tilmaamay in hay-adahaas ay yihiin kuwa ugu badan ee qashinka daadiya. Ogeysiiska la siiyey hay-adaha degan garoonka Aadan Cadde ayaa lagu wargeliyey in qashinka lagu daadiyo gudaha garoonka caafimaad darro iyo weliba badbaado xumo ay keeni karto oo dadka iyo deegaankaba saameyn ku leh. Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Guuleed ayaa kusoo beegmaya xilli shalay caalamka laga xusay maalinta deegaanka, iyadoo halhayska sanadkan laga dhigay "Tallaabo qaad si aad uga adkaato wasaqowga hawada", waxaana munaasabadda ugu weyn ee sanadkan lagu qabtay dalka Shiinaha.
Markana Jubbaland haddii aan eegno, maamulka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday ciidamada Kenya ee Ceelcadde lagu dilay 200 ee askariga, waa askarta Kenyaanka.
Saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa sheegtay in ninkan oo muddo ka badan 10 sano usoo dagaalamayay Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Ninkan ayaa lasoo qabtay isaga oo ay baadigoobayaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Taliska guutada 11aad qaybta 43aad ee xoogga dalka ayaa magaalada Kismaayo ku soo bandhigay askari ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ibraahim Lujinde Maxamed oo ah shaqsiga ay soo qabteen ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in muddo ka badan 10 sano uu ka mid ahaa Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka ahaa dagaalo badan oo uu ka mid yahay dagaalkii Ceelcadde ee lagu weeraray ciidanka Kenya. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee xoogga dalka, Maxamed Bedel Xasan, warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ninkan ay soo qabteen xilli howlgal ay wadeen, waxaana uu sheegay in xogtiisa ay horey u heleen islamarkaana ay ku baadi jireen kuna soo qabteen deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa ciidamada hore ee baarka jooga ee difaaca hore ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qabteen Al-Shabaab Ibraahim Lujenda Maxamed oo ka tirsanaa jamhadda Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu u qaabilsanaan jiray jamhadda Al-Shabaab dadka duurka wareegu ahaa ee xogta raadiyeen. Dagaalkii Ceelcadde wuxuu ahaa ciidamadii galay ee la dagaalamay ciidamada Kenya. Wuxuu in badan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, 10 sano ayuu Al-Shabaab ahaa. Meelo badan buu soo maray. Luuqadiisa keliya aad ka garanaysaan inuu Al-Shabaab ka weynaaday. Dadka dhan wuxuu leeyahay waan ridoobay. Ilaa hadda weli wuxuu aaminsan yahay dadka aan ridanahay. Weli wuxuu ku hadlayaa hebel waa ridoobay, waan soo ridoobay. Marka Al-Shabaab inayna tabar lahayn oo waxba haynin waxaad ka arkaysaan dhibaatadiisa wuxuu soo maray oo ka soo cararaya maalin walba, intaa in ka badan yaa ka soo cararta. Marka dowlad ahaan anagu waan soo dhaweynaynaa qof kastoo Al-Shabaab ka soo gala.
Dhinaca kale, Ibraahim Lujinde Maxamed oo ah shakhsiga ay soo qabteen ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo ayaa dhankiisa sheegay in isaga iyo saddex kale ay ka soo baxsadeen xabsi ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Kabsuuma, waxaana uu ka sheekeeyey dhibaatooyin kala duwan oo uu la soo kulmay.
Waxaan kusoo shaqayn jiray jabxada. Waxaan qaadi jiray aake, qori aake ah ayaan qaadi jiray. Waxa uu galay waxa aniga aan shaqo aan rabin, waa ina hoog inaa gashada ayaa aa rabay. Marka aniga waa diiday, waa lay qabtay, qabsigii ayaa lay geeyey, waa lay hiray. Waxaa aniga markii Shabaabka aan galaya 10 sano ayaa aan ku jiray. Saas ayaa shaqada ayaa sidaas oo u diiday. Markii hoogba ayaa la igeliyey, anigana ma rabin shaqadii oo aniga aan rabin. Markii aniga marka aan rabin, shilay ayaa 3 saac ayaan kusoo baxsaday, xabsiga ayaan kusoo baxsaday. Markaan soo baxsaday, webiga ayaa istuuray, gedigaas ayaan aaday, xabad ayaa la igu riday, xabad aniga la i widay, embax ayaa ku dhuftay. Marka aniga waa baxsaday, waa orday.
Ma jiro waxwar ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan arrintan, balse ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Hagaag dhegeysta, warka galab ee raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegeysanaysaan. Markana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis ayaa sii daayay 10 qof iyo shan gaadiid oo cagaf-cagafta loo yaqaano ay shalay ka afduubteen gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan, AMISOM iyo qeybta Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay in la sii daayo dadkaas horey loo afduubtay. Waxaa sidoo kale dhinacyadaas ay isla soo qaadeen in baaritaano lagu sameeyo sababta ciidanka Liyu Boolis ay ugu soo gudbeen sohdinta una qafaasheen dadka rayidka ahaa.
Deeqbixiyaasha waxay xayiraada ka qaadeen booliiska maamulka Koonfur Galbeed, sida ku cad war qoraal ah oo ay wadajir u soo saareen. Waxay qoraalkooda ku sheegeen in dhibaatooyin kale ay geystaan ciidamada booliiska, maadaama wax keenayna ay tahay hakinta tallaabadii horey loo qaaday. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa durbo soo dhaweysay arrintaas, waxayna sheegtay inay baahi weyn ay u qabeen.
Lacagta askartooda ka maqaneed. Mawliid Macalin Aadan.
Deeq-bixiyayaasha ayaa waxay xayiraadda ka qaadeen bilayska Koonfur Galbeed, sida ku cad war qoraala oo ka soo baxay safiirada Germany, Britain iyo wufuudda Midowda Yurub. Xayiraadda oo ah in dalalkaasi ay joojiyeen taageeradii booliska maamulkaasi ayaa lagu soo rogay bishii Diseembar kadib rabshado hareeyey doorasho galaafatay nolosha 15 ruux oo xildhibaan uu ku jiro. Sidaa ka muuqata warqadda oo ku taariikhaysan 30-ka Mey, dowladaha ayaa ballanqaad u sameeyey Midowda Yurub qoraal ay soo dirtay 6-dii Febraayo 2019 ka hor inta aysan go'aanka hakin dib loogu laaban. Inkasta oo aanan lagu soo bandhigin bayaanka dalalka Midowda Yurub waxay yihiin, haddana warar ayaa sheegaya in yaboohaasi ay ka mid tahay sharaxaad ay bixin doonto qulqulatooyinkii dhacay. Ilaa xog ogaala ayaa intaasi raacinaya in wacad ay qaaday xukuumadda federaalka ay ka mid tahay garowshiyo iyo inay bixinayso qaladaadkii dhacay, doorka ciidanka booliiska iyo in askarta la maxkamaday doono. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysan in doorashadii Koonfur Galbeed ay samaysay faragelin, iyada oo tartanka ka reebtay Mukhtaar Robow oo Mansuur oo hadda xabsi guri ku jira. Ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab ayaa ku biiray musharaxiinta ugu cadcad, isaga oo ganafka u daruuray dalab uga yimid dowladda Soomaaliya oo ahaa inuu tartankaasi ka haro ka hor intausa ciidanka Itoobiya aysan ka soo xirin Baydhabo. Tallaabooyinkaas oo idil waxay u samaysay dowladdu si ay ula soo baxdo musharax daacad u ah, kaasoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wasiirka tamarta ahaa ee xukuumadda Kheyre. Rabshadihii doorashadii Koonfur Galbeed waxay sidoo kale saaxadda siyaasadda Soomaaliya ka saareen wakiilka Qaramada Midoobay Haysom, kaasoo dhowaan lagu soo bedelay diblomaasi kale oo Ameerikaan ah. Gacmo gacmayntii dowladdu kula kacday doorashadii Koonfur Galbeed waxa ay duruus u noqotay Jubbaland iyo Galmudug oo doorasho kusoo fool leedahay, kuwaasi oo haatan heegan sare ku jira.
Hagaag, booliiska Britain ayaa waxa ay sheegeen in saddex qof ay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Heathrow Airport ee magaalada London, kuwaas oo lala xidhiidhinayo dilka marxuum Fahad Maxamed Nuur, kaas oo Axaddii lasoo dhaafay lagu dilay meel ku dhow saldhig laga raaco tareenada oo ku yaala bartamaha caasimadda gobolka Wales ee Cardiff. Dadka lala xiriirinayo dilka ayaa ahaa laba nin oo ka yimid magaalada Cardiff, kuwaas oo da-doodu ay kala tahay 22 jir iyo 24 jir, oo lagu tuhmayo dilka ninka Soomaaliga, iyo haweeney 34 jir ah oo ka timid magaalada Birmingham, taas oo lagu tuhunsan yahay inay taageero ka geysatay dilkaas. Eedeysanayaasha waxaa loo gudbiyey magaalada Cardiff si uu baaritaan loogu sameeyo kiiskooda, waxaana laga weydiiyo doorkii ay ku lahaayeen dilka marxuum Fahad Maxamed Nuur. Booliisku waxay sii daayeen laba dhalinyaro ah oo da-doodu ay kala tahay 18 jir iyo 19 jir oo lala xiriirinay oo lala xiray habeenkii Axadda ee lasoo dhaafay, balse la sii daayay kolkii dambe iyadoo aanan wax dacwad ahi lagu soo oogin dhalinyaradaas. Qoyska marxuumka waxaa la sheegay in ay si joogto ah loogu gudbinayo hadba heerka uu marayo baaritaanka kiiska dilka, iyadoo booliiska Koonfurta Wales uga mahad celiyey mujtamaca taageeradooda iyo warbixinta ay horey ugu soo gudbiyeen. Booliiska ku takhasusay baaritaanada dembiyada waxa ay ku raad joogaan laba nin oo muuqaalkooda laga arkay kaamirada qarsoon ee CCTV, kuwaasoo ay kaamiradu qabatay iyagoo ordayey xilli marxuumka si xun loogu dhaawacay goobtaas. Marxuum Fahad Maxamed Nuur oo 18 jir ahaa waxa uu u geeriyooday dhaawacii tooreyda ee loo geystay isla marka la geeyey isbitaalka magaalada Wales ee magaalada Cardiff.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobey ee ku sugan dalka Suudaan ayaa la sheegay in halkaasi laga daadgureynayo kadib markii ay sare u sii kacday xiisada dalkaasi ka taagan. Dowladda UK ayaa shaacisay iyaduna inay xirayso safaaradda ay ku leedahay magaalada Khartuum.
Howlgal ay sameeyeen Isniintii lasoo dhaafay ciidamada Suudaan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 40 meedadkooda shalay laga soo saaray webiga Niil ee mara caasimada Khartuum. Militariga Suudaan oo bilowgii toddobaadkan sheegay inay joojiyeen dhammaan wadahadaladii ay kula jireen kooxda mucaaradka iyo ururada rayidka ayaa Arbacadii isbedelay kuna dhawaaqay inay diyaar u yihiin in dib loo furo waanwaantii, xilli ay militariga cambaareyn kala kulmeen beesha caalamka. Hase yeeshee, ururada shacabka ee kacdoonka wada ayaa gebi ahaanba qaadacay inay miiska wadahadalka la fariistaan golaha militariga Suudaan oo iyagu weli diidan inay fuliyaan shuruudaha ay shacabka ka codsadeen ee ah in awoodda maamulka lagu wareejiyo dowlad rayid ah. Waxayna horey sidan oo kale u diideen in doorasho ay ku baaqeen militariga in la qabto 9 bil kadib.